Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah warar kala duwan oo kasoo baxaya qorshaha Farmaajo kadib kale shakigii Cali Guudlaawe. Wasiirka amniga Soomaaliya oo digniin cusub ka soo saaray ciidamada lagu daadgurayay magaalada Beledweyne. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan ciidamada ammaanka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Faahfaahino laga helayo lix ruux oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan qorshaha Farmaajo kadib kala shakigii Cali Guudlaawe. 2 maalmood ka hor waxaa qayb ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la wareegay ciidan hubeysan. Ciidankaasi waxa ay sharciyan ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, laakiin hadda waxa ay ka shaqeeyaan difaaca doodda ay qabto beeshooda. Hase yeeshee, Arbacadii aynu soo dhaafnay Farmaajo ayaa ciidan geeyey magaalada Beledweyne. Kooxdii hubeysneed ee magaalada soo gashay ma aysan hor istaagin ciidanka tagay Beledweyne, maadaama aysan mas'uul ka ahayn ammaanka garoonka diyaaradaha oo ay halkaas joogaan ciidan Jabuutiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee gudaha Soomaaliya. Ciidanka uu Farmaajo geeyey magaalada Beledweyne waxaa lagu sheegay dhowr boqol oo askari oo hubeysan. Qaar kale ayaa la filayaa in lagu biiriyo sida wararka ay sheegayaan. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ciidankan uma aysan geenin magaalada Beledweyne xasilin amni amaba in ay la dagaalamaan ciidankii qabsaday qeybo ka mid ah magaaladaasi. Ujeedka ciidanka Arbacadii Beledweyne loo geeyey waxaa lagu sheegay mid doorasho la xiriira. Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ciidamadaasi laga yaabo in loo adeegsado arrimaha la xiriira doorashada. Ciidanka ay dowladda geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa la sheegay in ay degeen xero ciidan oo la dhaho Lamagalay. Xeradan waa meesha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee la filayo dhowaan inay ka dhacdo magaaladaasi. 25 kursi oo ka mid ah doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu dooran doonaa magaalada Beledweyne. Ciidanka la geeyey ee la wareegay qeybo ka mid ah magaaladaasi ma diidana in doorasho ay ka dhacdo Beledweyne, balse waxa ay caddeeyeen inay diidan yihiin Cali Guudlaawe inuu tago magaaladaasi Beledweyne. Kooxda Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inay rabaan in awood 100% ah ay ku yeeshaan kuraasta taalla Beledweyne, waana sababta aysan waqti badan isaga gelinaynin in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne. Waxa ayna maalmihii dambe si weyn isugu soo dhawaadeen oo ay la shaqeystaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Inta badan dadka magaalada Beledweyne waxa ay isku aragti ka yihiin in Beledweyne lagu doorto 25-kaas kursi, balse waxa ay ku kala aragti duwan yihiin in lala macaamilo maamulka Hirshabelle oo Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne. Mararka qaar lama wada dhihi karo maamulka Hirshabelle ee waa diidmo u gaar ah Cali Guudlaawe kaliya, maadaama Yuusuf Dabageed iyo qeybo ka mid ah xubnaha uu ku jiro golayaasha maamulkaas ay weli joogaan magaaladaasi kuna shaqeeyaan. Villa Soomaaliya hadda waxa ay la shaqeysaa Yuusuf Dabageed oo ay si weyn isugu soo dhawaadeen tan iyo markii uu Cali Guudlaawe si aysan kooxda Farmaajo jecleysan u maareeyay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar. Diiradooda hadda waa kuraasta taalla Beledweyne, waana sababta ay Arbacadii ciidanka u geeyeen halkaasi. Lama oga haddii uu Cali Guudlaawe sidaasi ku qanacsan yahay, laakiin maalmihii dambe waxaa jiray tuhun xoogan oo soo kala dhex galay Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu digniin cusub ka soo saaray ciidamada lagu daadguriyey Beledweyne. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu ka hadlay ciidamada la geeyey Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in maamulka Hirshabelle aysan ka codsan dowladda in la geeyo ciidamo magaaladaasi. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu sheegay inay qalad tahay in maamulada dowlad goboleedyada ay ka codsadaan ciidamo taliyayaasha ciidamada. Ma ahan in madaxda maamul goboleedyada ay ka codsadaan taliyayaasha ciidamada askar. Waxa ay tahay wadada saxda ah in ay la soo xidhiidhaan ra'iisul wasaaraha, kadib ayuu wasiirka gaashaandhigga kala hadlayaa arrimaha ciidamada, ayuu yidhi wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu tilmaamay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay dalka, taasi oo ah mas'uuliyad wadareed, isagoo ka jawaabay tallaabada ay qaadayaan haddii markaasi aan laga soo saarin ciidamada magaalada Beledweyne ku sugan. Ciidan badan in xilligan la geeyo magaalo doorasho ay ka dhacayso ayna ka jirto xasarado siyaasadeed, in ciidan badan lagu sii kordhiyo ma habboona.
Waxa aan u mari doonaa habraaca saxda ah sidii dib loogu soo celin lahaa xarumahooda ciidamadaas, ayuu yidhi wasiirka amniga Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale sheegay in markaasi ay ka shakiyeen sida dhaqsiyaha ah ee ciidamadaasi loogu daadgureeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo aan sahaydooda lasoo marsin wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adaha la xiriiray. Dowladda waxaa ku culus in si dhaqso ah ciidamo loogu daadgureeyo magaalo kale, waxa ayna qaadataa muddo si sahaydooda iyo weliba miisaaniyadda ku baxaysa loo diyaarin lahaa. Hase yeeshee ciidanka la geeyay Beledweyne miisaaniyaddii loogu talagalay iyo weliba sahaydii ciidamada ay xaqa ay u lahaayeen lagama dalban wasaaradaha ku howsha leh, sidaas ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wasiirka amniga Soomaaliya arrimo kasoo cusboonaaday gudaha magaaladaasi Beledweyne oo xilligan lagu wado in doorasho ay ka dhacdo, isagoo tilmaamay in ciidamada si guud ay xilligan ay kaga amar qaadanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo isagu xilligan mas-uulka ah doorashada iyo amniga guud ee dalka. Dhanka kalena ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka tirsan qeybta 27aad, ayaa howlgal ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad Korneel Sani Cabdulle, abaanduulaha qeybta 27aad Saalax Yacquub iyo saraakiil kale. Waxaana howlgalkaas uu ka koobnaa mid ay markaasi ay ku baarayeen miinooyinka dhulka la geliyo iyo weliba gaadiidka. Saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in howlgalkaas lagu qabtay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab uu miinooyin aasayay iyo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo ay sheegeen in weerar lagu fulin rabay. Jidka isku xira magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa horey uga dhacay weeraro iyo weliba qaraxyo mas-uuliyiin kala duwan lagu dilay. Waxaana sidoo kaleeto la tilmaamaa in waddadaasi ay ka mid tahay waddooyinka ugu halista badan marka la fiiriyo ammaanka guud ee dalka. Waxaana maamulka Hirshabelle maalmihii lasoo dhaafayba xilligan ammaan darri baahsan laga soo sheegayay deegaanada uu ka arrimiyo. Mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Hirshabelle iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay ka sameynayaan gobolka Shabeellada Dhexe ay sii labalaabayaan. Dhanka kale, faahfaahino ayaa laga helayaa lix ruux oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Wararka laga helayo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu shil gaari uu ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Shilkan ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Libaax oo u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Qardho, waxaana shilkaasi ku dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu rogmaday gaari xamuul ah kaasi oo siday shixnado ganacsi, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyootay lix ruux, halka dhaawac uu ka soo gaaray laba ruux oo kale, kuwaasi oo loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Wadada xiriirisa Garowe iyo Qardho ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilal gaari, kuwaasi oo sababa khasaare kala duwan oo gaara dadka ku safraya wadada xiriirisa labadaasi magaalo ee ganacsi ahaanta isaga kala goosha. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV, waana ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee nabadgelyo.